Arrin deg degaan u soo baxnay aniyo xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo wakiil ka ah xildhibaanadii heer federaal ee deegaankan laga soo doortay. Waxaan rabnaa inaan la qaybsanno dadkeenna oo dagaalada lagula dadkeenna, dhibaatada iyo ceelashoodii la gubay, guryahoodii la gubay, hantidoodii la qaatay, xataa aan awoodin maanta dalkan lacag kama shaqayse, taleefanadii ay ku hadli lahaayeen, lacagaha ay ku tuuran lahaayeen maanta aanan awoodin. Dhibaatada la gaarsiiyey oo cadowga gaarsiiyey aynu weligeed aynu ku dhicin. Maadaama dadkan aan nahay dadkii aan matalaynay, waxaan soo aadnay inaan la qaybsanno xaaladooda, u kurgalno, dowladdii federaalka oon wakiilka uga nahayne kala hadalno. Maadaama aan isqaybinay, qayb ka midana xagga ay jiraan, ayagana ay kala hadli doonaan. Annagana halkaan aan u imaanay inaan dhex galno baahida jirta, aan ogaano, gurmad u samayno, dowladdiina kala hadalno waxay u baahan yihiin. Dadkan weli waxba lama soo gaarsiinin, dhibaato badanaa ku dhacday. Awal waxay la daalaadhacayeen abaaro oo xoolihii way ka dhammaadeen, haddana colaad xun oo xun ayaa ku dhacdo cadowga u geystay. Waxaan rabnaa marka garab istaagna u suubina dadkeenna, insha Allah waana ku dadaali doonaa ilaa aan maaragta ka xaqiijino sida ay ayaga amnigooda inuu uu fariisto, dhibaatada soo noqotayna ay dhinac u dhaafto.
Waxaan kaloon u mahad celinayaa shacbi weynaha reer guud ahaan reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, kuwaasoo si aan kala har lahayn ugu istaagay inay iska dhiciyaan cadowga. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay waqtigii ay dadkan sii gumaysan lahaayeen wuu iska soo dhammaaday. Hadda waxay marahayaan meeshoodii ugu dambeysay, waxay marahayaan dadkii in iyaka iyo dadkiiba ay ma taqaannaa meeshii ugu dambeysay xumaan ay la marihayaan. Marka safarkeena taas ayuu qorshihiisu ahaa, inaan qayb ka noqono colaadaas. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan haddii dhammaan siyaasiyiinta reer Hiiraan ee ka soo jeeda halka kani, haddii guda joogaan, haddii dibadda joogaan, inaan ku mideyno aragtideena iyo fikirkeena, xooggeena iyo xoolaheena, in xaaladda dadkan ay ku sugnin maanta qayb aan ka noqono. Maanta waa maalintii dadka iyagu noo baahan yihiin, maanta waa maalintii noo baahan yihiin inaan dhex istaagno. Haddii wax kale aan u awoodi waayan, inaan un muuqaalkeena iyo maaragtay aragtideena aan dhex keena ayaa ugu muhiimsan.